Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Maryan, kusoo dhawaada channelkayga Somali Royal Cooking. Haddii aad hore noola joogtay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aad igu cusub tihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Fadlan, maxaan ku rahdaa, ishag subscribe noo dhaha channelka si aad uga mid noqotaan asxaabta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin jecelahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi saafiya. Maxaan ku rahdaa, isheeg, baryahan waan mashquulay, waan idinka raaligelinayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan rabnaa inaan samaysano canjeero. Gabdho walaalo ah ayaa waxay isoo weydiiyeen, waxay dhaheen: "Maryan, canjeero ma cuntid miyaa adiga? Maxaa dhacay? Channelkaaga kuma jirta, maxaa la dhahay, isheeg, canjeero. Canjeerada ma cuntid miyaa adiga?" Canjeerada waan cunaa, waan jecelahay, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayaanba u jecelahay canjeerada. Marka insha Allah sidaan canjeerada aniga aan u samaysto ayaan rabaa inaan maanta idinla qeybsado iyo sida iigu suurto gashay. Waa kanaa, canjeerada ayaan suubsanayaa maraqiisa. Baamiye iyo maxaa kala haysta canjeero. Aad iyo aad ayaan ugu haystaa baamiyaha iyo canjeerada. Haddii aysan baamiye ayna lahayn canjeerada, aniga saas maku ihi. Baamiyada suugada waxaan jecelaha oo baamiyaha leh marka canjeerada oo la suubsanayo. Marka insha Allah waa kanaasaan ayaan u sameynayaa. Ila fiirsada, maxaan ku rahdaa, igu xiraada, ha iga harnina. Waxaa laga yaabaa inaad, maxay ahayd, isheeg, siday Maryan canjeerada u samaysato inaad fahmi weydiin ayaa laga yaabaa haddii aad iga hartaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad bilow ilaa dhammaad aad fiirsataan fiidiyowga insha Allah. Waxaan filayaa inaad fiirsan doontiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa kana, saan ayaan u samaystay. Waxaan aad ujeediin waxaa waaye, isheeg, malaay. Laba xabo malaay ayaan suugada ku samaysan doonaa. Malaayga aniga aan samaysanayo waa oomaar. Adiga haddii uu hilib ku yaalo, haddii uu malaay ku yaalo, wax allaal wixii gurigaaga yaala ayaad samaysan kartaa. Aniga naftigeyga maanta waxaan samaystay wax allaal wixii gurigeyga ii yiilay ayaan ka samaystay. Canjeerada ayaan maraq uga dhigtay. Canjeeradan waa qada ma dhihi karo, waa quraac ma dhihi karo, waa waqti adiga maaragta quraacda labaad iska dhi, 6 saac camal meelahaas waaye ay noo tahay oo maalmeed. Marka insha Allah waa kanaasaan ayaan u sameeyey. Waxaan kusoo darayaa waxyaabihii dhan. Waxaa hadda ku daraya waa tuun iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray, laba xabo oo waxaan ku daray ukun ah, saad ujeedaanba. Xawaajiyaashii oo maaragtay wixii lagu carfinaya ayaan ku daray. Waan kuuskuusayaa. Ani waxaan jecelahay haddii aan maaragtay aan sidiisa ugu shubo suugada, wuxuu iga noqonayaa suugadaas ayuu iga raacayaa. Marka ma dareemaya kan oo gasaca ku jiro malaay oo saas maba ahanba, laakiin waxaan rabaa uun wixii uu ahayba inaan dareemo ayaan jecelahay. Marka saas darteed ayaan saas uga dhigayaa. Hadda waa kanaa, canjeeradeenii ayaan qasanaynaa. San ayaan u qastaa canjeera aa ujeediin. Waxyaabahaas aan meesha soo dhignay waa laba bakeeri oo galey ah iyo bakeeri oo waxaan ku dhihi karaa, isheeg, bur ah, iyo waxaan soo dhigtay leebita, qaada leebita ah. Marka insha Allah saas ayaan isugu qasayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bakin waaye, bakin waaye. Waxaa kaleetood oon meesha soo dhigta waa bakin iyo qaado saliid ah ayaan soo dhigtay, aan ku darsaday canjeerada. Qaado saliid ayaan ku darsaday. Marka insha Allah iyo cusbo, intaas ayay ka kooban tahay. Marka waa kanaha, wax yar 10 daqiiqo ayay dhulka ii aaleysaa. 10 daqiiqo kabacdi horay ayaan dubowgeeda ka gelaya suugadii oo waxaan ku dhihi karaa aan canjeerada ku cuni lahaay. Saan ayaan u suubsanayaa suugada. Basasha iyo waxaan isku dara baradhada. Baradhada waxaan rabaa inay xoogaa iisoo shaaxido oo maaragtay macnaha xoogaa maaragtay ay dubnin yar ay dareento ayaan rabaa. Markay dubnin yar dareento kabacdi ayaan yaanyada ku shubay, sidaad ujeediinba. Wax kaloon kusii daro waa baamiye. Saas ayay noogugu soconaysaa. Wax yaroo waxaan kusoo diri doonaa, maxaan ku rahdaa, harakowga oo digirta harakowga la yiraahdo ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saas ayay noogugu soconaysaa. Mar walba daboolkan ka qaadaya, waan fiirinaynaa, saas ayaan kusoo wadaynaa. Waa kanaa, mar walba daboolkan ka qaaday, waan walaaqayaa. Mar walbana waxaan ku daroohayaa waxyaabihii aniga, maxaan ku rahdaa, ishaga aan ugu talagalay. Digirta harakowga la yiraaho iyo karooto iyo barbarooni yar aan kusoo diray. Digirtana aad iskaga dhaqa oo koombada ma fiicno, si fiican iskaga nadiifiya markaad karsa tagtiin insha Allah. Aniga aad iyo aad ayaan isaga soo nadiifiyaan u dhaqay. Marka walaalahayga qaaliga ah, saas ayaan kusoo wadayaa. Waa kanaha, saan ayay noo noqotay. Waxaan ku darayaa wax yar oo xawaajiyaal ah iyo waxaan kaloon ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Markaan saas ugu daro, wax yar ayaan dabooli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, maraq digaag waa ugu dambeeyey.
Marka insha Allah waan isdhexgelinayaa. Markaan isdhexgeliyo, waxaan ku daray wax yaroo biyo ah, bakeeri biyo ah ayaan ku daray. Waa kanaha, waan maxay ahayd isha, wax yar oo kabsar caleen oo ii shiidnay ayaan ku daray. Marka insha Allah saas ayay noo noqonaysaa. Waan daboolayaa wax yar, kabacdi waan ka qaadayaa daboolka. Waa kanaha, hadda waxaan maxay ahayd isheeg aan hilibkii aan maaragtay aan soo kuuskuusa oo malaayga ayaan dhexda uga ridayaa. Waa kanaha, saas ayayba noo noqotaba quruxda badan, maadaama uu ukun leeyahay, ukuntaas ayaa isku dhejinaysa hilibka. Waa kanaa, barbaroonigaas haddaan ku daro bes waayaba, aniga waaba dejiyaaba. Barbarooniga ma maxay ahayd isheega ma kariyo, kii hore oo yariiska ayaa ku karsamay, laakiin kan ma kari doono. Iyo waxaan kusoo daray tuun yar iyo kabsar caleen yaroon soo jarjaray. Tuunta iyo kabsar caleenta ma tuminin, waa jarjaray. Marka waa kanaha, sida barbarooniga aan usoo jarjaro kale aan usoo jarjaray. Marka kabacdi waaba iska dejinayaaba, bes waaye. Waa kanaha, canjeeradiyaan hadda soo saartay dabka, saan ayaan usoo dubay. Aad ujeediin xabadda ugu horeysa, waa kanaha, saas quruxda badan ayay noo noqotay. Hadda waxaan u gadinaayo ma ahan inay ciirin tahay, waxaan rabaa inaan idin tuso dusheeda sida ay u taalo iyo macnaha isheeg siday u qurux badanta ayaan idin tusayaa, inaysan guban oo si yaroo dahabiyahoo gaduud ay noqotay. Saas ayaan idin tusayaa insha Allah. Waa kana, saan quruxda badan ayay noo soo noqotay. Hadday subax tahay, waxaad ku cuni kartaa malab iyo macsaro yar iyo shaah aad maxaan ku rahdaa intaad marsato shaahaaga u shubatid ayaad ku cuni kartaa. Haddaad rabtana, maxaan ku irahdaa ii sheegeen, hadda ilmaha qaarkood waxay jecel yihiin in malabka ay marsadaan iyo saliidda ay korka uga shubtaan ayay jecel yihiin dadka qaarkood. Dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin inay maraq ku cunaan. Annaga saan ayaan u kala cuna hadda saad ujeediinba. Dadna maraq iyo basbaasay ku cuneen, dadna maxaan ku irahdaa ii sheeg saliid yaray marsadeen, malab yaray marsadeen, shaahay ku cabeen. Marka insha Allah sas quruxda badan ayuu noogu soo dhammaada filimkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.